Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waslm ajmaciin. Qisadan qisa yaab badan waaye. Barnaamijkii taxnaha ayaan wadaa ee bisha Ramadaan. Qisadan waxay ka shekeynaysaa horta shaqa la qabto shaqada ugu fiican kow, waana shaqada ana aan qabto nolosheeda inta badan anoo 17 jir ah ama 18, 19 ilaa hadda waxaan ahay daaci, addaaci ila alkhayr, dadka inaan khayrka u sheego. Waxaan ahay imaam masaajid, professorna waan ahay, laba jaamacadood wax ka dhigo, isla markaasna sharci yaqaanna waa ahay. Laakiin hawsheeda inta badan qofkaan arko khayrkaan u sheegaa. Haddaan waddanka Maraykankan ku noolahay, gobolka Minnesota, waxaan Ilaahay subxaana wa tacala fadligiisa kadib 200 oo qof aan islaamiyey. Labadaas boqol oo islaamiyey sheekooyin marka dadka wax islaamiyana waa la sheekaystaa. Anaga marka arday iyo macallinkiisa aan isku nahay, marka qof walba wuxuu ka sheekeeyaa qisuu ka sheekeeyaa oo ugu yaab badan. Ani waxaan rabaa haddii ay ii maaragtay qisana wiil oo anaga soo islaamiyey David la yidhaahdo waaye. Qisadaasi dib aan u dhigayaa. Marka hore waxaan horumarinayaa haddii oo wakhtiga aan isku keeni karo labada qisaan sheegayaa. Laakiin nin macallin ii ahaa oo macallimiin aan isku nahay oo dadka islaamiya ka mid ah, dadkeena jooga Maraykanka oo imaamada ah, khaasatan imaamada oo masaajidka magaciisa waxaa la yihahdaa Masjid Dacwa. Masjid Dacwa waxa waaye masaajid ka shaqeeya dacwada, dadka in islaamka loogu yeero si qurux badan. Udcu ilaa sabiili rabbik bilxikma walmawcidati alxasana, dadka diinta ugu yeer si xikmad ku jirta oo qurux badan oo qofka uu jeclaysanayo. Marka sheekana wiil 13 jira oo caddaan ah gacantiisa ku soo islaamay. Hadduu waqtiga noo saamaxa waa sheegayaa, laakiin waxaan ka hormarinaya sheekadeeda sheeka ka cajiib badan. Markaas taydaan sheegayaa. Tan nin oo waxaa ii sheegay oo macallinkayga ah oo isagana dadka islaamiya. Sheekadan waxay u dhacday aabbo wuxuu ahaa oo hadda aniga wiilkayga iyo ilmahayga waa baxnaa, waxaan samaynaa warqadaan qaybinaa oo dadka gaaladaan u qaybinaa, islaamkaan u sharxnaa. Qaaraa marka warqadaha waxa ku yaalo ku qanco, warqadaha waxaa ku yaallo islaamkaa la sharxayaa, Ilaahay inuu keli yahay, Nebi Maxamed inuu yahay rasuulka ugu dambeeyey, Qur'aanka mucjizo inuu yahay oo su'aal kasta aa qabto Qur'aanka inuu ka jawaabayo haddii qofka si fiican u akhriyo, si fiican u fahmo, sunnada Nebiga alayh salatu wasalaam inay Qur'aanka inay sharxayso, waxyaalo badan, diinta inay tahay diin oo diinta islaamka inay tahay diin oo ku dhammaystiran wax walbo insaanku u baahan yahay. Warqadahaasoo badanaa la qaybiyaa. Marka aabbo waxaa jiray oo imaam ahaa sidoo kale, isaga iyo wiilkiisa way baxaan jimco kasto, waxay qaybiyaan warqadaha ilaa ay soo dhammeeyaan. Marka warqadahaas waxa waaye dadkii qofkii ka hor yimaaday siinayaan, kuwa qaarkoodna guryahay garaacaan, guryahay ay geeyaan. Waxaa dhacday maalin jimco ah oo wakhtiga ay bixi lahaayeen la gaaray oo ay qaybin lahaayeen la gaaray, ayaa waxaa soo da'ay baraf xoog badan oo weli la socdo dabeel iyo roob. Barafka qaarkood waa baraf roobaysanaa la yidhaahdaa, wuxuu wataa dabeeluu wataa, barafna wuu wataa roobka noocaas oo kale ah, waana qabow aa jira markaas oo kale. Marka aabbaha maalintaas wuu xanuunsaday, wuxuu rabay inuu baajiyo bixitaankii la bixi lahaa si wiilkiisa. Waxayna hayaan 100 oo warqadood oo islaamka ku qoran iyo Qur'aanka sharxayo. Laakiin waxaa dhacday aabbihii go'aankaas markuu gaaray, wiilkiisaa yimid oo labistay, wuxuu dhahay, "Dad, I'm ready to go. Aabbo, waa diyaaran ahay, waxaan rabaa inaan baxno." Aabbihii wuxuu yidhi, "Maanta waa caajisnahaye wiilkaygo, waxaan rabaa in maanta aan maaragtay aan baaqano." Markuu saas dhahay, wiilkii xoogaa waxaa ka muuqatay maaragtay murugaa ka muuqatay wejigiisii. Aabbihi wuxuu dhahay, "Aabbo, maalin kale aan tegaynaa." Markaasuu dhahay, "Aabbo, ma baaqan karo sababtoo diyaar ahay." Marka wiilki waa la baray waxaan ilmaha wixii lagu tarbiyeeyo oo la baro. Haddaa cunugaaga haddaa kubadda oo cagta aad ku tarbiyeyso iyo qaabka loo ciyaaro, habeen iyo maalin kubadda cagta uu jecel yahay. Wiilkan waxaa lagu tarbiyeeyey warqadaas inuu qaado iyo inuu gaalada la hadlo, inuu u sheego asagoo yar. Meequ jiraa? Waa 11 jir waayo. Marka aabbihii wiilkii marka wuu qanci waaye. Markuu qanci waaye, aabihii waa soo kaxeeyey wiilka, dariishaduu keenay. Wuxuu dhahay, "Look the window, fiiri dariishadda. Look the snow, fiiri barafka. Heavy snow, baraf oo xoog badan, roobaa la socdo, dabeelaa la socoto, windy day waaye." Markaasaa wiilka wuxuu dhahay, "Dad, haddaan isoo xirxira ka waran?"
Adiga waa xanuunsantahay, iska joog, anaa qaybinayo, u dhahay. Marka aabbaha markuu arkay wiilkiisa inuu ku adkaanayo, wuu fasaxay. Marka wuxuu dhahay, "Orad, issoo xirxir." Wiilkuu issoo xirxiray, funaanaduu soo qaatay, wejiguu soo xirxirtay, dharkiiu soo xirtay. Markuu yimid, "Dad, look at me, fiiri, diyaar soo mihii?" u dhahay. Markaasa aabbihi wuxuu dhahay, "Okay." Markaasa wiilku wuxuu yidhi, "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin." Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Fiiri, yaa ka wanaagsan waayo, yaa ka shaqo fiican, yaa ka hadal fiican qofka dadka Ilaahay ugu yeerayo, diinta Ilaahay ugu yeerayo, oo shaqo fiican qabanayo, dhahayo muslimiintan ka mid ahay? Marka waa shaqada ugu fiican waayo, the best profession waayo, in shaqadaada ay noqoto dadka inaad diinta aad barto, aad ugu yeerto. Markaasa waxaa dhacday, aabbahay ilinaa ka timid. Wuxuu dhahay, "Ilaah ku xifdiyo, go ahead, xaafadda ha ka fogaan," inuu dhahay, xaafadda keliya agagaarkeeda. Wiilkii marka warqadihii u qaatay, wuxuu bilaabay door knocking, guryaha inuu garaaco. Guriguu garaacaya, waa laga furaaya, waa gelinaya. Kuwuu garaacaya lagama furaayo gurigu. Marka haddii guryaheenna waxa waye xaafadaha oo maaragtay magaalooyinkeenna meel waxaa jiro oo la gelin karo, ama guriga hortiisa waxaa ku taalla box oo warqadaha la geliyo. Marka boxka a meel laga soo lalmiyaa, qofka soo u arka warqadda. Annaga xitaa waa naloo keenaa gurigeena, waxaa la keenaa gaalo wareegta ay waxay keenaan Jesus Ilaahay waaye, Jesus wiilka Ilaahay waaye, warqado ku qorana naloo keena, waa naloo geliyaa meesha. Intaas kalima waxay ku leeyihin, "Xafladaan qabnaa, noo imow, cashana way jirtaa oo lacag la'aan ah, waxaa laga sheekaynayaa ilaahnimada Jesus." Marka annagana waa faafinaa. Calaa kulli xaal, wiilkii marka guryihii uu wareejiyey. Wiilkii marka hal dhinac uu dhameeyey, 100 xabay ahayd, ilaa 99 uu ku dhameeyey, hal xabbaa hartay. Marka sheekada halkan waa halka mucjizada ka imaanayso. Halka xaba hartay ayaa waxaa dhacday, waa shakiyey. Marka wuxuu dhahay, dhanka kale oo xaafadda ma geynaysaa xabaddan mise waa iska soo laabanaysaa? Naftiisa waxay u sheegtay dhanka kale xaafadda inuu geeyo. Waddaduu gudbay, dhanka kale xaafadduu aaday, guri meesha yaallo. Marka uu garaacay, fiiriya, xaafad kasta wuu garaacaya, haddii laga furo wuu siinaya, haddii laga furi waaye warqadduu gelinaya. Laakiin xaafaddan si kaluu sameeyey. Fiiri waxa socdo sheekada, Ilahay wax wato waa cajiib. Xaafaddan wuu garaacay, waa laga furi waaye. Mar labaaduu garaacay, waa laga furi waaye. Mar saddexaaduu garaacay, waa laga furi waaye. Hadda fiiri, xaafad kasta markuu garaaco oo laga furi waayo, wuxuu gelinayay warqadda. Sheekada hadda waa bedelay. Mar afaraaduu garaacay, waa laga furi waaye. Mar shanaaduu garaacay, waa laga furi waaye. Mar lixaaduu garaacay, waa laga furi waaye. Waa bedelay. Markii dambe muxuu sameeyey? Gacanta inuu furtay wuxuu ku garaacayaa bow albaabka, bow albaabka ku garaacayaa bow. Maba raba inuu ka tago wiilka yaraa meesha. Markaasi kadib wuu iska wadaa bow bow, wuu iska wadaa, wuxuu ka dhigtay ciyaar oo kale. Markaasaa waayadaa furtay, naag haween caddaana oo waayadaa furtay. Markay furtay, "What?" ay dhahday, "Maxaa sis ugu garaacaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Mom." Markaasa waxay aragtay wiil yar waayo. Markaasa waxay dhahday, "Can I help you? Maku caawini karaa? Maxaa rabtaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Can I tell you something? Waxa makuu sheegi karaa?" "Haa." "I swear in the name of Allah, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, Allah loves you, Ilaahay waa ku jecel yahay. Allah loves you, Ilaahay waa ku jecel yahay. Allah loves you, Ilaahay waa ku jecel yahay. I have been here a while, wakhti badanaa meeshaan taagnaa, knocking your door, albaabkaagaan gargaraacaya, albaab kale saas uma garaacin. Wallahi Ilahay waa ku jecel yahay." Yarka carabkiisa afkiisa ka soo baxday, "Ilaahay waa ku jecel yahay, Ilaahay waa ku jecel yahay." Waa gaal naagti. Markaasa waxay dhahday, markaas, Okay." Waxay dhahday, Okay, angel." Saasay u hadlaan gaalada qaarkooda. Ilmaha yar yarka oo quruxda badan markay arkaan oo dhoola caddeynaya, wiilkuu dhoola caddeynaya, aabihiisa ku tababaray dhoola caddee. Wa fii tabasumika liwajhi akhiika sadaqa. Marka qofkuu dhoola caddeey isagoo sadaqa bixinaya la mid tahay. Qof walbo kaa hor yimaado u dhoola caddeeyo dhahay. Marka waa dhoola caddeynaya, wiil yaro oo qurux badan oo dhoola caddeynayo ahaa. Markaasaa waxay dhahday, Okay, angel, so what you want? Tell me, maxaa rabtaa?" Markaasaa wuxuu dhahay, "I have a message for you, message ayaan ku haya. This is the last pamphlet, waa qoraalkii ugu dambeeyey, waxaa ku qoran the final message, waxaa ku risaaladii ugu dambaysay, to you, oo adiga kugu socoto. Haddaa akhriso, waxaad noqonaysaa qof qalbigiisa degan oo raaxo dareema." Waay naagtan waayeelka dhibaa haystay. Warqaddii qaadatay, waxay dhahday, "Thank you, thank you, thank you." Wuxuu dhahay, "Will you promise? Warqaddan ma ii ballan qaadaysaa Hadda iga qaado, wax kale ha samaynin, fariiso, read until you complete. Ma akhrinaysaa? Ma ii ballan qaadaysaa inaad akhriso ilaa ilmo yar hadday saas ku dhahaan, adoo qof waayeel ah, ilmahaas yar waa iska dhegaysanaysaa. Maamada ilmihii hadalkii cunugaasi ku hadlayaa deeqay, waayay dhahday, "I promise, I promise, I promise." Waa ballan qaada, waa ballan qaadaya. Albaabkii xirtay, wiilka ugu baxay. Maamadii qolkay gashay, warqaddii akhrisay. Maxaa dhacay? Wiilkii soo socdaa la gaaray. Aabbaha waa idin sheegay masaajid ka khudbaynayey, jimcay ahayd. Aabbihii jimcaha khudbadda markuu dhameeyey, mar kasto masaajidka waa sida masaajidka oo kale, jimcayaasha markaan khudbadda dhameeyo dad gaalaa yimaado oo fadhiista oo iska dhegaysta, waddaduna saaran yahay. Markii khudbada aan dhammayn waxaan dhahnaa, "Yaa su'aalo qabo?" Hadday halhal ay yihiin oo kale xafiiska soo galaan dhahnaa, hadday koox yihiin. Marka aabbihii markuu dhamey khudbadda wuxuu dhahay, "Wax su'aalo qabo ma jiraa?" Haween oo waayeel oo caddaana gacanta taagto. Waxay dhahday, "Aniga." Markaasaa wuxuu yidhi, "Go ahead, su'aasha weydiiye." Waxay dhahday, "Su'aal ma aha, sheekaan rabaa inaan ka sheekeeyo oo maalmo ka hor igu dhacday." Markaasaa wuxuu yidhi, "Animaa ii sheegaysa mise anagoo dhan? Waxaan rabaa dadkao dhan inay maqlaan, sheeko yaab badan waayo." Markaasaa waxay tidhi, "Sheekadaas waxay khusaysaa wiilkaas dhinacaaga fadhiyo iyo aniga." Wiilku wuu naxay marka. Markaasaa wuxuu yidhi, "Orod, sheekada noo sheeg." Waaya, noo wad. Waxay tidhi, "Maalin baraf xun da'ayo oo dabeel xoog badan da'ayso ayay aheedee," dhahday. Waxay dhahday, "Aniga 4 bilood ka hor uu ninkayga dhintay. Ninkayga wuxuu ahaa nin aan aad u jeclahay, waa gaal uu ahaa, gaalnimo ku dhintay, iyadana gaalay ahayd." Waxay dhahday, "Ninkayga iyo aniga waxaan ahayn saaxiib saas isugu dhow, xitaa anagoo waayeel noqonay. Markuu dhintay gacantayda midig ama qayb jirkay ka midaan waayey. Markaasi kadib waa waala gaaray, lacag badanaa haystaa, nolol fiicna, haddana noloshoo dhan ma seexda habeenkii. Ninkiiyaan soo xasuusanayaa dhib habeenkii maaragtay. Markaan seexan waayey, ninkii aan ka maarmi waayey, waxaan go'aan ku gaaray maadaama uu dhintay inaan ka daba dhinto. Marka xarig maaragtay, xariggii aan diyaarsaday, xarigaha laysku deldelo, kursigii oo dheeraa oo marka la tuuro oo qofka hang uu noqonayo oo xarigga dilayey aan soo qaatay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan isdilo." Waxay dhahday, "Maalin maalmaha ka mida wixii dhan aan diyaarsaday, kor aan ku xirtay xariggii, aan soo lalmayey oo kursiga meesha aan saartay, kursigaan koray," dhahday. "Kursiga anoo saarsan xariggaan qoorta gashtay," dhahday. "Waa dhab aan ku siiyey. Marka kursiga tuuristiis keliya ee harsaneed, waa daqiiqadda ugu dambaysa nolosheeda, aan waxaan maqlay," dhahday, "albaab oo la garaacayo, gow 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 gow. Albaabka marka la garaacayay, markaasaa waxaan dhahay, 'Who cares? Maxaa iga galay waxa garaacayo?' Laakiin albaabkii waa kala joojin waaya garaacistii. Marka hore tartiibay ahayd, waxaa bilaabatay inuu xoogsado qofka albaabka garaacaya. Markii dambe haddana markuu xoogsaday, anoo raba inaan go'aan gaaro, 'Who cares?' aan dhahay, maxaa iga galay, waa dhammaystay anoo dhahayo, waxaan arkay qofkii albaabka garaacayo oo ka sii dar wuxuu u garaacaya saan caadi ahayn, bow bow. Markaasa waxaan dhahay, 'There is something going on.' Waxaan go'aan ku gaaray inaan bahalka iska furo. Xariggaa iska furay, waa soo degtay, waa soo orday, albaabkan furay. There was a little angel." Waxay dhahday, "Malag baa albaabka taagan." Wiilka yaray ula jeedaa, a young boy about 11, 12 year old, wiil yar 11, 12 jir u eg, smiling, beautiful smiling, beautiful face, qurux badan. Smiling macnaheed waxaa waaye dhoola caddeynayo. Markaasaa wuxuu leeyahay, "Allah loves you. God loves you. I swear in the name of Allah, God loves you. Ilaah baan ku dhaaranaya, Ilaah baa ku jecel, Ilaahay, Ilaah baa ku jecel, Ilaahaan ku dhaaranaya." Wuu ku celcelinaya wiilkii. Markaasuu ileeyahay, "Marka risaalaan ku haya, message aan ku wadaa, noloshaada dhan way degay haddaa akhrisato." Marka anna kurba ay hayso, waa walsanahay, stressful aan ahay, waa waalan rabaa. Waxaa marka wiilkan yar oo waxaan uu sheegaya maxay tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, "Ma ii ballan qaadaysa inaa akhrinaysid? Waa ku nasanaysaa, waa ku raaxaysanaysaa." Markaasi kadib waa ka soo qaaday. Waxaa ku taallo markaasi Alqur'aan, Qur'aanka, the words of Allah, Ilaahay hadalladiisa. Waxaa ku taallo, "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Ilaahay haddii xusitaankiisa, Ilaahay oo la xuso, qofka qalbigiisa ku xasila. Markaasi wixii waa jeclaysay tiri inaan akhriyaan bilaabay, page ka page pamphlets-ka inaan akhriyaan bilaabay ilaa aan ka dhamay. Markaan ka dhameeyey, qalbigayga dhan waxaan dareemay raaxo. Waxaan dareemay message-ka meesha ku qoran inuu run yahay. Waxaan dareemay diinta Islaamka inay tahay the final message. Waxaan dareemay in Ilaahay aniga uu ila hadlayay. Waxaan dareemay wiilka hadalkiisa inay run tahay oo Ilaahay uu jecel yahay. Waa soo istaagay.
Xariggii aan furay ee dhahday, kursigii aan tuuray, nooc kaleaan noqday. Warqaddii aan fiiriyey hadduu address ku yaalo, waxaan ka helay addresska centerkan ay dhahday. Centerkan imid. Markaas kadib tawxiidkay qabsatay, way islaamtay. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ka shaqo wanaagsan, yaa ka hadal wanaagsan ruuxa dadka ugu yeera diinta Islaamka oo dhaha muslimiinta ayaan ka mid ahay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.